Guddoomiyaha golaha wakiilada ku-xigeenka Siciid, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane xildhibaan Siciid, guddoomiye Siciid, xildhibaan Aamine Fariid oo guddoomiye guddida arrimaha bulshada saxaafadda qaabilsanayd, suxufi sare xildhibaano ah Rambo, guddoomiye ku-xigeen Siciid Jaamac, xildhibaanada kale sharafta leh ee bartan ku wada sugan. Waxaanu joognaa golihii wakiilada, ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA oo ka wakiilada saxaafaddii oo dhan, iyo guddoonka golaha iyo xildhibaanada iyo guddida arrimaha bulshada. Waxaa sharaf noo ah maanta midmadowgii yaraa iyo mugdigii soo kala dhex galay golaha iyo bahda saxaafadda inay iska bog xaadheen, barta aanu ku dhammaynay wada shaqayn cusub iyo wada socod ku salaysan danta guud, qarannimada, sugidda nabadgelyada, weyneynta 18 May, ilaalinta sharafta golaha, ilaalinta sharafta saxaafadda, ilaalinta sharafta qaranka. Intaasaa laysla qaatay. Annagana ka xukumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxaa sharaf noo ah isku xidhka saxaafadda, isku xidhka golaha. Xeerkii saxaafadduna gacanta ay ku hayaano si fiican uu inoogu dhammaan doono, insha Allahu. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ina wada guuleeyo, dalka inoo wanaajiyo. Mudanayaasha iyo guddoonka goluhuna aad bay ugu mahadsan yihiin arrintaasay u aqbaleen ay noola xaliyeen. Ururka Soljana waan u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay saxaafaddu u mahadsantahay.